Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey hay-adaha ammaanka ee Somaliland oo bilaabay howlgallo lixaad leh oo ka dhana dhalinyarada ka soo baxsanaysa deegaanada gobolka Sool. Waxgaradka gobolka Sool oo bilaabay kulamo xasaasiya oo maamulka huwanta ay kaga dalbanayaan in deegaanadaasi ay faaruujiyaan. Dadka ku dhaqan Laascaanood uu bilaabay banaanbaxyo culus oo looga soo horjeedo Cabdulqaadir Firdhiye, saraakiishii ugu badnayd ee beesha Dhulbahante oo xabsiyada loo taxaabay, iyo magaalada Laascaanood oo rajaxumo baahsani laga muujinayo. Maamulka Puntland oo si weyn u khiyaanay xubnaha mucaaradku ay ugu horeeyaan Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mar kale qaaday tallaabo xasaasi, iyo baarlamaanka oo markii ugu horreysa diyaarinaya qorshe ballaaran oo ku aadan arrinta aqoonsiga Somaliland oo waayihii u dambeeyaba xildhibaano ka soo jeeda deegaanadaasi kana mid ah baarlamaanka labadiisa gole ee Soomaaliya si weyn u horgeynayay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo baahinayaa barnaamijka Dhabka Hadal ee marka hore aan ku bilaabo. Hay-adaha ammaanka ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey si laba jibaaray howlgallada culus ee ay ka wadaan deegaanada xaduudaha iyo kuwa gudaha intuba. Hay-adahan ayaa tilmaamaya in maalmihii u dambeeyey ay helayeen xogo kala duwan oo ku aadan dhalinyaro ka soo baxsanaysa deegaanada gobolka Sool, kuwaasi oo isku soo ekaysiinaya shacabka in ay si toosa u soo galayeen deegaanadaas, kuwaasi oo iyagu ka cabinaya nidaam xumada ka jirta deegaanada gobolka Sool. Dhalinyaradan oo qaarkood markii hore la askareeyey ayaa ogaaday dhagarta waxgaradka gobolkaas iyo siyaasiyiintuba ay ka lahaayeen dhibaataynta shacabka, iyagoo ugu dambeyn sheegay in busaarado kala duwan deegaankaasi ay ku dareemeen. Dhalinyaradan ayaa iyagoo firxada waxaa lagu arkayaa deegaano badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland, waxaana hay-adaha ammaanku ay sheegayaan in baaritaano kala duwan la wado, dhalinyarada qaarkoodna gacanta lagu soo dhigay halka kuwa kalena lagu raajoogo. Hay-adaha ammaanka ayaa tilmaamaya in dhalinyaradan ay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka iyo busaaradaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ahaa kuwo si weyn ay dadku uga cabanayeen. Nidaamka huwanta ayaa waxaa si toosa uga soo baxsaday dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo iyagu deegaanka isaga soo baxay kadib markii ay dalbadeen in ay joojiyaan nidaamka ciidamnimada, dad shacabana ay noqdaan. Maamulka huwanta ayaana la sheegay in tallaabadaasi uu diiday, kuna wargeliyey in askartoodii ay noqonayaan, islamarkaana aanin jirin cid askarnimada ka soo bixi karta oo shacab noqon karta. Dhalinyarada ayaa intaasi dabadeed waxay qaateen go'aankan ah in deegaanadaasi ay ka soo baxaan islamarkaana soo gaaraan deegaanada Somaliland, waxaana dhalinyarada qaarkood oo warbaahinta si hoose ula hadlay ay sheegeen iyagu markii hore in ay codsadeen in deegaanadaasi ay u baxsadaan waa maamulka Puntland, hase yeeshee deegaanadaas ayay sheegeen in caqabado xooggan ay kala kulmeen kadib markii deegaanada maamulka Puntland hay-adaha ammaanku ay ku wargeliyeen in dhalinyaradaasi aysan kasoo gudbi karin baraha koontarool ee gaadiidka iyo shacabka lagu baaro. Dhalinyaradan ayaa waxaa looga shakisan yahay in iyagu carqalad iyo fawdo ay wadaan. Maamulka Puntland ayaana amar ka soo saaray cid kasta oo ka timaada dhankaas iyo deegaanada gobolka Sool in baaritaano xooggan lagu sameeyo. Marka deegaanadaasi uu gudaha usoo galayana la weydiiyo damiin ama qof mas-uuliyadiisa qaada inta uu ku sugan yahay deegaanada maamulka Puntland. Dhalinyaradan ayaa intaasi dabadeed waxay garowsadeen inay usoo baxaan dhankaas iyo deegaanada Somaliland kadib culays xooggan oo ay ka dareemeen dhanka maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen in maamulkoodii huwanta uu noqday mid aan awood badan lahayn, iyaguna ay ka soo baxsadeen. Hay-adaha ammaanka ayaa tilmaamay in si weyn feejignaan xooggan loo galayo, askartuna ay si laba jibaarayso baaritaanada ay samaynayaan gaadiidka ka soo baxaya dhankaas iyo deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan bariga gobolkaas oo dhalinyaradu ay si aada uga soo qulqulayaan. Iyagoo tarabtaraba ayaa lagu arkayaa deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Caynaba ee gobolkaas, waxaana dhalinyaradu ay u badan yihiin kuwa ka soo hayaamaya nidaamka huwantana si xooggan uga soo baxsanaya, iyagoo cabasho xooggan ka muujinaya in guud ahaanba si toos ah halkaas ay uga soo ambaqaadayaan. Waxgaradka iyo guud ahaanba garaadada beesha Dhulbahante ayaa tilmaamaya in magaalada Laascaanood xilligan ay ku sugan tahay xaaladii ugu darnayd abid, taasi oo aan indhaha laga fiirsan karin, waxaana ay sheegeen in iyagu dhowr jeer ay baaqyo kala duwan soo jeediyeen. Dhalinyarada qaarkood ayaa waxa ay ku biireen jabhado lagu aasaasay deegaanada miyiga fog, halka kuwo kalena ay ka barbar dagaalamayaan jufooyinkooda kadib markii ay ka quusteen nolosha magaalada Laascaanood. Waxgaradku waxay sheegayaan haddii sidan xaaladdu ay kusii socoto in wax weliba ay faraha ka sii baxayaan, islamarkaana loo baahan yahay xilligan oo xaaladdu ay dabaqabasho leedahay in si toosa looga hortago arrimaha kala duwan ee deegaanka ka jira. Marka si guud loo eego waxgaradka iyo guud ahaanba Siyaasiyiinta deegaankaas ayaa muujinaya in xaaladdu markan meeshii ugu xumayd ay ku sugan tahay, waxaana nidaamka huwanta mar kale ay ka dalbadeen in deegaanadaasi ay faaruujiyaan, taladana ay gacanta u geliyaan garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye iyo madaxda ugu sarreysa ee huwanta ayaa lagu eedeynayaa in iyagu ay sabab u yihiin waxyaabaha deegaanka ka jira iyo sababta keenta in dhalinyaradu deegaankaasi ay ka hayaamaan islamarkaana ay si toosa uga baxaan. Dhalinyaradan ayaa ah kuwa muujinaya in deegaanku uu noqday mid si weyn busaarado kala duwan looga dareemayo, waxaana ay sheegayaan in deegaanka aan lagu sii sugnaan karin, xaaladiisuna waayihii u dambeeyay ay ahayd mid si toosa isku beddelaysay, dhinacyaduna halkaasi ay si weyn ugu soo bandhigayeen. Marka si guud loo eego arrimahaasi ayay xukuumaddu ku sheegtay in lasii laba jibaaro adkeynta ammaanka, iyada oo waayihii u dambeeyaba si weyn loo baaraya gaadiidka deegaanadaasi ka soo baxaya kuna soo wajahan deegaanada kale ee Somaliland. Dhinaca kale, maamulka Puntland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si weyn u qiyaamay mas-uuliyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, mar uu ka hadlayay madal ka dhacaysa magaalada Garoobe ee xarunta maamulkaasi ayuu sheegay in isagu uusan qayb ka ahayn warmurtiyeedkii ka soo baxay xubnihii mucaaradka ee ku shiray magaalada Garoobe. Waxa uu sheegay xubnaha mucaaradku inay yihiin kuwo indho la'aan ah, islamarkaana aanay ka warqabin waxa ay mucaaradayaan, isagoo oo tilmaamay inay ka dalbadeen meel iyagu ay ku kulmaan. Hase yeeshee maamulka Puntland ayuu sheegay in tallaabadaasi uu codsigooda ajiibay kuna wargeliyey in Garoobe ay imaan karaan kuna kulmi karaan. Warmurtiyeedkii soo baxay maalmo ka hor islamarkaana ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa labaduba waxay keligood ku ahaayeen warmurtiyeedkii ay ka soo saareen shirarkii ka dhacay magaalada Garoobe. Siciidani waxa uu si gaara u sheegayaa in go'aanada halkaasi ka soo baxay dhammaantood ba ay yihiin kuwo si toos ah ku qotoma mucaaradada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee maamulka Puntland ayuu sheegay in go'aankaasi uu isagu la qabin. Waxay tani u muuqanaysaa in Puntland markan iyadu ay salsalaaxanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama mar wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland uu sheegay in dhaqaale xubni maamulkooda ay la soo dareystay, dowladdii dhexena lacagihii ay siin jirtay ay ka jaratay. Maamulka Puntland ayaa sanad iyo barka dowladdan ay jirto dalkana uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, culaysyada ay dareemaysa ayaa ahaa kuwo si toosa deegaanka uga jiray, waxaana maamulkaasi dhowr jeer ay fariimo u direen beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday in loo sii daayo dhaqaalaha guud ee dowladda Soomaaliya ay siiso maamulka Puntland iyo kabka dowladdaasi la siiyo, taasi oo loo soo mariyo xukuumadda Muqdisho oo iyadu usii gudbisaa xukuumadda maamulka Puntland ee Garoobe. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.